Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 11aad maanta waxaan ku soo qaadanaynaa alqudwatu lirasuul ama ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shaksi oo bashar ah uu Ilaahay dadka ka doortay. Khalaa'iqda markaa jirtay cidda uga fiican nebiga inuu yahay, intaanaba Islaam laysla gaarin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaaday inuu Nebi Maxamed ugu wanaagsan yahay dadkan oo dhan. Markaasuu Ilaahay doortay. Doorashada Ilaahay marka haddana marxalo saro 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 oo bani aadam kamaal uu gaari karo o dhan baa Ilaahay gaarsiiyey. Walidaalika doorashada rasuulnimada loo doortaa dadaal laguma gale, waxaa weye ikhtiyaar Ilaahay a lagu helaa. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, Ilaahay baa idinka og cidduu risaalada u dhiibanayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay miisaan lilacmaal. Waxaan daacaadka la sameynaya adduunyada markii wax la kala gadanayso miisaan lama saaro. Daacaadkan bani aadamka ay sameeyaan dhanu miisaankiisa nebigu waa calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeyaan qiyaamada markii la tago waxaa la weydiinaya rususha: wixii aan idiin dhiibnay dadka sidii aan idinkugu dhiibnay ma idinka qaateen? Yowma yajmacu allahu arusula maada ujibtum qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Maalintaas way adag tahay. Maxaa la leeyahay? Dadkan oon idiin dirin maxay idinka qaateen? Marka min hawli alqiyaama daraaddeeda laa cilma lanaa bay leeyihin, Ilaahow sidii la rabay uma ogin, inaka anta callaamu, laakiin adigaa naga ogo waxa maqan, adaa og, maba u baahnid inaad na weydiisay. Ciddii naga qaadatay waxayd noo dhiibtay iyo ciddii nagu diiday adigaa naga oga, Ilaahu sidaa dadka ula dhaqan bay leeyihiin. Marka nebiga waa miisaan. Awal shay markaad qabriga geshid waxaa lagu weydiinayaa sidii axaadiis saxiixa Bukhaari Muslim ay wariyeen: maa cilmuka bi hada arajuli? Ninkaa maxaad ka taqaanaa lagu weydiinaa. Lagu weydiin maayo qabiilka aad tahay, laguma weydiinayo dariiqada aad tahay, madhabka adduunyada aad ku haysatay, maxaan ku idhaahdaa, xisbiga aad ku jirtay, cid ku weydiinaysa male. Maa cilmuka bi hada arajuli? Ninkii mu'min ahoo adduunyada nebiga jidkiisa soo haayay wuxuu leeyahay: huwa Muxamadun rasuulullahi jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaahu wa aamanaa waattabacnaa, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, huwa Muxamed. Bal ogow jawaabtaas eeg. Waxaa weeyaan markii qabriga qofka lagu weydiinaya waxaa lu leeyahay: ninkaa maxaad ka taqaanaa? Ninkii awal nebiga jidkiisa raaci jiray oo sunnadiisa qaadi jiray wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisii weeyaan, wuxuu noola yimiday bayinaad cadcad iyo hanuun, waan ku ajiibnay, waana rumaynay, waana raacnay. Markaasuu ku raaxaysanaa huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun ou leeyahay. Marka nebiga dadka yuusan kaaga darsamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigaa markuu abuuray muxuu u abuuray? Cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inay caabudaan buu Ilaahay u abuuray. Marka su-aasha meesha imaanaysa waxa weeyaan, Ilaahay muxuu ku yidhi: war aniga inaad ii caabudaan ku abuuree, sidaad rabtigu caabud maa lagu yidhi? Mase waxaa lagu yidhi: i caabud sida aniga aan raba igu caabud, oo ah rasuulkaas aan kuu soo diray wuxuu kuu sheegay sidaa u qaado, sidaasaan aniga rabaa buu Ilaahay lehy jala jalaaluh. Marka siday ila noqoto Ilaahay laguma caabudi karo, liannahu adiga wax kula wanaagsan baa Ilaahay la xun, wax kula xun baa Ilaahay sharcigiisa ka mid eh. Marka adiga caqligaada macno ma leh. Waxaa lagu leeyahay waxa adiga aad rabtid ma ahana, waxaan aniga aan rabay igu caabud. Arrinta way go'an tahay, wax oo adiga oo lagaaga tegay ma jirto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa ha ka hormarina, ha ka dib marina, ha ka dhinac marina. Macnaha waxa weeyaan wixii ladiin ishaare qaata, sidaas baa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kathiira. Dadkiia waxaa la yidhi: dad yahabow oo rasuulka raacayow, Waxaad leedihiin uswatun xasana, nebiga inaad ku dayataan. Yaa nebiga ku daya karo? Liman kaana yarju Allah walyowma alaakhir, ninka Ilaahay wax ka rajaynaya oo maalinta qiyaama aaminsan waxa dhacaya oo adduunyada intii joogayna Ilaahay aad u soo xusay, ninkaas unbaa nebiga sidii la rabay ugu dayan karo. Lianna wuxuu rabaa dayashada nebiga uu ku dayanayo inuu adduunyadana ku hanuuna, aakhirana ku badbaado. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Haddii aad rabtid qiyaamada inaad iska batalaqsatid, anta wa sha'nuka, laakiin haddaad doonaysa inaad badbaadid, Nebi Moxamed xagow iga jiraa dheh, saasaa lagu leeyahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu dhihi jiray: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ma dhihin Abuubakar si uu dukadaa fiiriya, Cumar fiiriya, keyta fiiriya, ma dhihin. Wuxuu ihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, aniga sidaan u dukanay iiga dayda. Nebiga qowlkiisa waa diin, ficilkiisa waa diin, wuxuu kugu sugana waa diin. Waxaan saa u qaba dukura waa diin Ilaahay waa. Sidaasoo kale xajka markuu joogay ou yidhi: hadan aniga idinlama gaariye, aniga waxa samaynaa e fiiriya, lita'khuduu cannii manaasikakum buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. War xajka saad u gudanaysiin aniga iga qaata, wixii aad macnaha aan hadal idinla gaari waayo ficilkayga fiiriya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam kullu xarakaatihi wa sakanaatihi waa la fiiri jiray. Xataa nebiga markuu intuu meel fadhiisto ou xaajadiisa gudanayo waa la fiiriyey, sida loogaga faa'iidaysta dariiqada loo guto xaajada. Marka ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam qof caadi ah ma ah, waa bashar, laakiin Allahu tabaaraka wa tacaala ikhtaarahu. Waxaan idin sheegaa shaydaanka laba isbaarou leeyahay. Isbaarada koobaad waxa weeyaan wuxuu isku dayaa dadka diinta inayna soo gelin oo sidii la rabaa in ay u qaadanin, bannaanka inuu ku celiyo, derbigaas inuu ku celiyo, xayndaabka ay soo gelin buu isku dayaa. Waxa waaye waa intuu kari kara. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, waa cadow weeyaan. Waana ka hadli doonaa, muxaadaraan u khasisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hore wuxuu isku dayaa inaynay soo gelin, markay diinta soo galaan ay qaataan haddana inuu dhinac kale uga bixiyo yuu isku dayaa. Fiiri bal cadownimadiisa intay gaartay. Walidaalika waxaa adag qofkii haddii uu Ilaahay diinta ku hadeeyo ou qaato inuu meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maray iyo wuxuu sameeyey inuu kaga daydo. Shaydaankii wuxuu leeyahay: maya, hore u sii soco, waxaan ku dar. Markaasaa diintii waxaan ka mid ahayn iyo wixii ka mid ahayn kulli buu isku dhex yaacinaya. Wuxuu leeyahay meeshaan lama istaaga buu leeyahay. Markuu diintii soo dhex galo sidii la rabay u qaato, ou leeyahay mamnuuc lwuquuf huna, meeshaan lama istaagi karo, hore u soco. Marka cibaadadii Ilaahay u jiday 100kana waa ka horeysaa, 100 dambana waa ka dambaysaa. Inuu nebiga meesha ku istaagay uu ku istaagaa dhibayso. Rag oo saxaabadiisa kana mid ah ayaa habeenka nebiga u yimaadeen, gurigiisay yimaadeen oo weydiiyeen cibaadadiisa. Nebiga suu u dukadaa, muxuu akhriyaa, muxuu idkaaraa. Markay ay dhegaysteen, kaannahum taqaaluuha baa layidhi, waa yaraysteen nebiga. Cibaadadiisa waa yar tahay, laakiin waxay u yar tahay mataqaani Ilaahaba dembigiisa dhaafayba, cibaado badan lagama rabo. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen cibaado badan waa in annaga samaynaa. Nebiga markuu yimid iyou weydiiyey dadka, maxay yidhaahdeen? Saas iyo saas bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: abadan, saas ma ah buuri. Waxuu nebiga ku dhaartay: wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Waxa aniga aan sameeyey yaa waxa Ilaahay loogu dhowaana ugu fiican ah, anaa Ilaahay idinku cabsi badan. Cibaadada uu nebiga samaystay waa midda Ilaahay lagu gaara darajada sara, maahina wax adiga aad istiraada badnaasha mas'alada ma aha. Mas'alada qudwa nebiga lagu dayda calayhi salaatu wasalaam waa. Walidaalika Ilahay wuxuu iri: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fiiri, Ilaahay nolol iyo geeri wuxuu u abuuray inuu idiin imtixaano, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogaado, waana horena waa uga ogyahay midkiinii camalkiisa u wanaag badan yahay. Axsanu camalan, camalka axsankaa waxaa la yidhi waxa weeyaan aswabuhu wa akhlasuhu weeyaan. Aswabka waxa weeyaan kii Nebi Maxamed jidkiisa lagu raaco toosa.
Iyo midka Ilaahay mooye wax kale aan loola jeedin. Labadaasaa laga rabaa, laba rukni oo alikhlaas walmutaabaca. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn cibaadadaas adiga u dhowaanin, ha lagu arka ay kaa ahayn, iyo inaad Nebiga calayh salaatu wasalaam ku raacdido, adiga qardajeex aadan samaynin. Labadaasaa muhiim ah. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu ateeca wuxuu sameeyey ama uu amray, waxa weeyaan Ilaahay baad ateectay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ninkii Ilaahay rasuulkiisa ateeca, Ilaahay buu ateecay, liannahu Ilaahay asaa soo dirsaday. Ilaahay markuu soo dirsaday wuri nebigaas baan soo dirsaday, wuxuu idin yidhaahda ka qaato, taasaa aniga raalligaranaysa. Markaasaa waman tawallaa, ninkii arrintaa ka jeesto ee asigoo wax min cindii iskala yimaado, famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Adiga inaad koobtid laguma talagelin, annagaa la xisaabtamaynaa li adiga gaarsiin unbaa lagaa rabaa. Maa cala arasuuli ila albalaaq. Marka taa macnaheedu waxay tahay ninkii rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay. Macnaheedu waxaa weeyaan rasuulka waa waxyi, waxa uu samaynahoo dhan uu Ilaahay u soo waxyooday. Ilaahay wuxuu ihi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebiga waxaa leeyahay hawadiisa isay wax ula tahay kuma hadlo, laakiin wixii loo soo waxyooday unbuu idin sheegaa baa layidhi. Marka wuxuu nebiga samaynaa iyo nebiga wuxuu ku hadlaya kulligeed waxay ka mid tahay waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed yaa cabsi la'aan waxaa nala yidhi nebigaas wuxuu idin yimaad xil idinkama saaran, sidii uu idinkugu sheega u qaata. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu baa Ilaahay u yidhi. Wuxuu rasuulka idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoomaada. Marka taasaad janno iyo guul iyo raallinimo ku gaaraysiin. Wakhtigan aan joogno qudwada waxay ahayd in laga hadlamo in u baahneen, liannahu waxa weeye min albadahiyaat. Laakiin wakhtigan waxa weeyaan dadkii meelaha ay ku kala qoqoban yihiina badan, intimaa'aadkooda badan. Nin waxaad arkaysaa sheikhu ariiqa, sheikh oo zacaamaad ruuxiya layidhaha, sheikha ariiqa uu raacsan yahay, maanta dhan asiga ficilkiisa iyo wuxuu sheegay, adkaar asigoo u dhigtay, waxa uu samaysto uu dadka kaga soocan yahay baa ninkaasoo uu dadkiisa ugu yeeranayahay. Atbaacdiisa oo dhan haddaad fiirisid diinta Ilaahay waxa kaga jira waa farakutiris, inta kale asagaa iska samaystay. Waxuu rabaa in lagu yaqaano, waa zacaamaad ruuxiya la yidhaahdaa. Waa qayb. Qayb kale waxaa weeyaan qolo muqalidiin fuqahaa la yidhaahdo, imaamay ay qabsadeen. Adaa waxaa weeye Imaam Shaafici uu madhabkiisa haysta, kan Maalik uu haysta, kan Abu Xaniifa. Diinta waxay ka qaadanayaan wuxuu imaamkaas yidhi keli ah. Waxa weeyaan axaadiitan waa la iska akrinaa, Qur-aanka waa la iska akrinaa lilbaraka. Waa markii la yidhaah lagu camal falo, Imaamu Shaafici muxuu ka qabaa, wuxuu asiga intaa ka qaato baan aniga ka qaadanaa. Waxa kale waxa weeyaan kaannahu inayna qusaynin, waa taqliid alacmaa baa la yidhahdaa. Qayb kale waxa weeyaan jamaacaad islaamiya, dad umaro ahay samaysteen, wuxuu samaystay ariiqa oo gaar oo asagoo ah. Qoladan fulaano waa lagu leeyahay wax bay tarkiisinayaan, waxa kale way iska tuurayaan. Qolo kale wax bay tarkiisinayaan, wax bay tuurayaan. Diintana waa loo wada baahan yahay in la wada qaato. Dadkiisii marka wuxuu leeyahay aniga halkaasaan idinka rabaa inaad sida dadka kale uga soocantiin, waxaase nagula yaqaano waa inaan tarkiisinaa, ama siyaasa ha noqoto ama camal kale ha noqoto, wixii kalena waa la ihmaalinaya. Qolo waxa weeyaan axzaab siyaasiya aa lagu leeyahay, annaga waxaan rabnaa nolosheenna dowlad inaan gaarno, dariiqada aan ku gaari lahayn, ru'yadeenna diinta aan ka qabno iyo midda adduunyada sidaas weeyaan. Ninkii xisbigeenna soo gala waa inuu intaas asiga haystaa oo cid kale uusan wax kale ka qaadanin. Wixii kaloo diinta ku jiro bixisbigaan aaminsanayn waa la tuuraya. Walidaalika waxaad arkaysaa axzaab oo calmaani oo diinta la dagaalsan oo dal muslimiin ee ka dhex dhisan oo ay leeyihiin annaga diinta inaan ku dhaqanno nooma aha, hadaf nooma ah, waxa weeyaan dowla madaniya nala yidhaahda. Ummad dhan baa ninkaas raacaysa, wuxuu u yahay horjoogo, uu rabaa doorasho inuu ku galo, uu ku guulaysto, waddanka sidaas ku xukumo. Nebi Maxamed warkiisa maba jiraba. Marka markii halkaa la yidhaahdo xaqiiqadii way dhumaysaa bayna taqliidi alfuqahaa wa mutaabacati shuyuukh الطرق والاتجاهات السياسية والجماعات المختلفة.
Xaqiiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ooy ahayd ummaddan dhan inay isugu timaado, wax midayn kara nebiga in la raaca unbay noqon kartaa keli ah. Marka sidaa daraaddeed yani a'immat alislaam siday u hadleen arag. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alummi layidhah wuxuu yidhi hadday khalaa'iqdoo dhan hadday ku kulmaan in nebiga hadalkiisa ay khilaafaan, wax ka soo qaad male buuri. Khilaafka ay nebiga khilaafeenna hadalka nebiga daciifnimo ku ridi maayo. Fiiri, hadday kulligood khilaafaan buu yidhi, khilaafkooda macno ma leh, ka nebiga unbaa la qaaday. Khilaafka ay khilaafeenne nebiga sunnadiisa taagdarro uu ma gelinaya. Saasaa iimaan loo yidhaahdaa. Wuxuu iri waxaanoo dhan macno male buu iri markii nebiga la barbardhigay kulluhum hadday meel isku raacaan uu nebigana meel ka raaca, nebiga meeshiisaa la raacaya buu iri. Haddii nebiga kulligood ku raacaanne hadalka nebiga awood dheeraad usoo kordhi maayaan, liannahu asigaaba asal ah. Haddaan kulligeen nebiga hadalkiisa ku raacno, hadalkii nebiga waxaa le ummad dhanaa ku raacda hadalka nebiga, marka awood dheeraadu yeeshta lama dhaha, sidiisii hore uu yahay, laa yatagayar walaa yatabadal. Walidaalika Imaamu Shaafici wakayruhu min alam waxay yidhahdeen war dad yahabow oo cilmigeenna barta, waxaad aragtaan hadalkeenna inuu khilaafsan yahay nebiga hadalkiisa, hadalkayga derbiga ha lagu garaaca buuri Imaam Shaafici. Sidana sidaasoo kale Maalik, sidaasoo kale Abu Xaniif, sidaasoo kale Axmed. Nin dhihi kara ma jirto hadalkayga nebiga hadalkiisa hala barbar dhigo, hadal saas ma ah. Walidaalika min alkhata waxaa ka mid eh nebigaan saan yidhi, fulaanna saanuu yidhi, fulaano saan yidhi, waa su'ul adab weeyaan in nebiga laga barbar dhiga dad oo ummaddiisa ka mid ah. Nebiga saanuu yidhi, waxaa ku raacay fulaan fulaan, waxaa khilaafay fulaan fulaan, hadalka fulaan wax ka soo qaad male in la yidhaahdo. Waa man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Sidaa weeyaan ummaddii oo dhan iskuma khilaafan, a'immat alislaam wa a'immat almadaahib sidaasay wada qabaan. Laakiin dadkan fi alazmina almutaakhira, asmaantan dambe dadkii noolaa waxaybu u arkaanba kalama yaqaanin Shaafici iyo nebigaa horeeya. Sadiquuni, dad badana isaga darsan tahay xaqiiqada, liannahu ninkaanuu bartay kii maba yaqaanba nebiga calayhi salaatu salaam. Calaamat alkhudlaan weeyaan. Walidaalika dadka salafka a'imadooda markii la yidhaahdo qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, markaa ninaa yidhi qaala fulaan fulaan, markaasuu yidhi inaan anigoo ku dhahay qaala rasuulullahi maad barbardhigaysaa qaala fulaan fulaan? Wuxuu yidhi aniga meel aad joogtid, dhul aad joogtid oo dambe imaamaya buu yidhi, maadaama hadal dad ay leeyihin nebiga hadalkiisa aad barbardhigaysid, waa inoo kala dhammaateena kala wad buu yidhi. Walidaalika salafku waxay dhihiin sida Imaam Axmed oo kale, markii nebiga saanuu yidhi qoladaana saanay qabtaa, markii la yidhi alaana atayta bibunayaati ariiq ba u dhihi jiray. Markii aan nebiga sheegaa waxaad soo bardhigaysaa dad aan nebiga aan lala sheegin oon macno lahayn. Dadka marka loo fiiriyo nebiga waxay macno leeyihiin ma jirto. Waxay macno ku leeyihiin nebiga inay hadalkiisa ku raacaan. Ninkii nebiga hadalkiisa ku khilaafa ayan kaana asaa u baahan maxaan ku yidhaha in dembi dhaafku loo weydiiyo oo la yidhahdo meeshaa waa ku gafa, Ilaahay dembigiisa Allah u dhaafo in la yidhaahdo. Laakiin nin hadalkiisa nebiga la barbardhigi kara ma jirto. Intaad adduunyada joogtid nebiga si fiican u baro, dadkana ha kaaga soocnaado. Ayib, marka almicyaar maxay tahay oo wax lagu miisaamo? Waa waxyigaas Ilaahay rasuulkiisa loo soo dhiibo, kitaabullahi wa sunnatu rasuulih. Ilaahay wuxuu uri qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Nabi Maxamedow ku dheh, Ilaaha raalli ka ah, qul yaa Muxamed liummatika in kuntum tuxibuuna allaha, Ilahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, anuu Muxamed isoo raaca, yuxbibkum Allah. Haddaad nebiga raacdaan Ilaahay baa ku jeclaanayo. Mafhuumkeeda waxa weeye cid kale haddaad raacdid calaa mas-uuliyatika, sidaa weeyaan. Marka cibrada ma aha inay acmaasha badan tahay, ma aha. Waxaa la doonayaa camal toosan haba iska yaraado oo shareecada ku hagan. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi hal ataaka xadiidu alghaashiya. Dadka oo laga hadlay waa dadkii oo gaalada ahay sida kirishtaanka oo kale. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi caamilatun naasiba, wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba. Cumar ibn Khadaab baa arkay Dad oo kirishtaan ah oo siday u cibaadaysanaya aada yaabaysid, markaasuu wuxuu iri caamilatu naasiba weeyaan, wayna dhibtoodeen, waxna kuma helin, waxna ku heli maayaan, liannahu jidkii Nabiyullaahi Ciise ay dhaafeen. Inaad ku dhibtootid wax macna ma keenaysa haddiidba aadan shareecadii isku hagin. Walidaalika dad badan oo qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, dad badan camal badan ay la imaanayaan, waa la fiirinaya, wax nebiga lagu raacay ma ku jiraan? Maya, warbadda isaga daralle, wax macno ay leeyihiin male kuwaas. Walidaalika ma habboono qofka inuu yidhaahdo mansibkii nebiga intuu isgaarsiiyo ummadda asigu isugu yeero yidhi aniga halaygu daydo. Dadka waa inaad bartaa, nin Sheekh haddaa tahay waa inaad bartaa dadka inay nebigoodii bartaan. Adiga ha uu noqon isbaaraha u dhiganin oo aniga ha lee yimaado, aniga waxa layga qaato. Waxaad mar kastaba dadka u sheegtay adiga waxba inaadan ahayn oo aad Ilaahay ka baridaa amaama annaasi, Ilaahay rasuulkii sunnadiisa Alla hanugu haga inaad tidhaahdid, dadka inaad bartid aad ku badbaadi kartaa, laakiin si kale laguma imaanayo. Dad baa waxay leeyihiin hadhowata annagaa idiin gargaarayna. Ilaahay wuxuu iri walaa yaxmilunna ahqaalahum maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Marka waxaa la rabaa man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Sunnadaas nebiga dadka ninkii ku hago asiga ajirna waa ka helaa, ciddii uu ku raacdana waa helaya, ninkii khilaafana asigaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Marka mas'alada dad yahaba waxaan idin leeyahay, nebiga yuusan dad kale idinkaga darsoomin. Qur'aankii iyo sunnadii dib u akhriya, maqaamka nebiga uu Ilaahay geeya hala geeyo, oo ah inuu yahay midka Ilaahay diintiisa ka tarjumayo, oo ay tahay jidka dhabta a ninkana tusinaya inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yahay. Haddaad doonaysid in shafaacadiisa aad heshid, sunnadiisa u gargaar. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.